Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Africa, gaar ahaana wararka khuseeya Soomaalida. Waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalkan Canada ku sugan iyo guud ahaanba haldoorka Soomaaliyeed ee soo booqda dalkan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaad ku daawan doontaan waraysi dhinacyo badan taabtay uun stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable kula yeeshay Injineer Jibriil Afyare oo ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, balse booqasho kusoo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada. Injineerka ayaan waxaan weydiin doonaa guud ahaanba su-aalo ku wajahan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo weliba mandaqadan Waqooyiga America. Waxaanu wax ka taataaban doonaa guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya. Kusoo dhawo, mudane, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, adiga iyo bahda Somali Cable iyo adoo runtii si diiran iigu soo dhaweeyey magaaladan Toronto.
Waa hagaag, annaguna sidoo kale waxaanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aada noogu timid stuudiyahayaga. Injineer Jibriil Afyare, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa waxay kaa daawadaan tviyada kala duwan ee Soomaalidu leedahay, anu waan ka mid ahay. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaad u sharaxayso qofka aad tahay, meesha aad kaga jirto bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo gebi ahaanba waxqabadkaaga guuda ku wajahan Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa kuu mahad celinayaa. Anugu waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed, muddo deganaa North America, Maraykan deganaa, Canada mar deganaa, haddana Maraykan ku nool. Anugu waxaan ahay professionally nin u shaqeeya companyga la yidhaahdo IBM, oo aan muxuu ahaa software engineering baan titlekaygu yahay. Ilaa iyo hadda muddo 17 sano ah aan u shaqeynayay. Waxaan hadda ku noolahay Minneapolis, Minnesota, oo aad garanayso, waanan isku aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato badan, muxuu ahaa dad runtii siyaasadda ka qayb galay, dad hadduu Ilaahay ku roon yahay aad iyo dhinac walba muxuu ahaa nolosha Maraykanka la jaan qaaday oo aanu ku faano ku nool. Dadkaasaan anu ka mid ahay. Dadku qaarkood runtii waxaa la yidhi nin weyn xantiisa ma mooga. Waxay yidhaahaan ninkaas Jibriil waa nin muwaadin Soomaaliyeed u dhexeeya dadka, midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba ka shaqeeya iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Marka guud ahaan caqabado waa jiraan oo bulsho walba meeshii ay ku nooshahay ay muxuu ahaa wajahdo, laakiin annagu waxaanu isku daynaa collectively haddaanu nahay Soomaali weyn in danta guud aanu mar walba ka horumarino muxuu ahaa danta qaaska ah.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa la socdaa in aad madax ka tahay laba urur oo caan baxay, oo ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba ururka qurbo joogta ee caalamiga ah loo yaqaan GSD, Global Somali Diaspora. Ururada iyaga ihi maxay ka qabtaan guud ahaan badanaha guud ay Soomaalidu leedahay?
Ururka la dhaho Ururka Muwaadiniinta ama Ururka Wadaniyiinta Soomaaliyeed waxaa nala aasaasay runtii, Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiye, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markaas nagula noolaa Minneapolis. Ulajeedadiisuna waxay tahay isu keenidda iyo abaabulka iyo ka shaqeynta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wixii lagu yaqaanay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ahaa maaragtay wanaagga iyo waxqabadka. Minneapolis waxaa ku nool dad waaweyn, dad yaryar, dad kale. Dhibaatooyinkooda unbaan ka shaqeynaa sida loo xaliyo. Guryaha dhibaatooyin baa ka haysta, immigrationka dhibaatooyin baa ka haysan kara, xagga caafimaadka dhibaatooyin baa ka haysan kara, xagga securityka oo hadda aanu runtii howl weyn koox anu aan ku jiro ee la yidhaaho Somali American Task Force oo lasoo xulay oo ay dowladdu soo xusheen oo aanu la shaqeyno, kala shaqeyno arrimaha quseeya jaaliyadda Soomaaliyeed ayaanu kala shaqeynaa. Marka guud ahaan Somali Citizens League hadda wuxuu jirsaday ilaa iyo 4 sano iyo bar. Waxaa ku midoobay dad badan oo professionals ah Ulajeedkiisuna markii hore wuxuu ahaa sidee dalkeennii hooyo ee Soomaaliyeed ayaa aanu wixii skill sets, xirfado iyo aqoon iyo waayo aragnimo aanu dalkii ugu celin karnaa annagoo ka shaqaynayna muxuu ahaa dibaddiisa. Ururkan kale ee la dhaho Global Somali Diaspora, anuu madaxiisa maihi, waxaa uu ah executive director nin aan runtii saaxiibkeeya, Cabdi Baaruud, oo London ku nool. Anuu waxaan ahay ninka u qaabilsan xuquuqal aadamiga guud ee ummadda Soomaaliyeed, human rights, civil rights, civil liberties waxa la dhaho. Dhibanayaasha South Africa dad baa ku dhiman, ku dhiban. Winnipeg oo hadda Ilaah hadduu yidhaahdo berri aan rabo inaan aado, qoys Soomaaliyeed ayaa ku dhiban oo caruurtii laga qaatay. Arrintaasna runtii qof walba uu ka gilgishay kana dhiidhiyey. 6 sano baa la yidhi baa qoyskaas ay dhibaatadaas soo gaadhay. Marka annagu waxaan rabnaa inaanu la hadalno dowladda Canada, la hadalno dowladda muxuu ahaa Manitoba, Winnipeg ku taalo, la hadalno qof walba oo muxuu ahaa arrintan wax ka qaban kara. Waa arrin taabanaysa meel walba. Caruur haddii qofkii family ama aabbahi hooye ah wuu dareemi karaa qofka bini aadanka ee caruurtiisii la qaatay. Marka dhibaatadaas baan isleeyahay wax ka soo qabo, keligeyna maha, dad kale ila shaqeynaya. Marka howluhu waa badan yihiin.
Waa hagaag, injineere, intaynaan u gelin guud ahaanba arrimaha ku wajahan nolosha Soomaalida ee gobolka Minnesota guud ahaan, bal waxaan jeclahay, waxaad soo gaadhay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaadna ka qayb gashay ood abaabulkeeda inta badan iska lahayd xaflad baroor diiq ahayd oo aada u ballaarnayd oo TV-gan caalamiga ee Soomaaliya Cable ka baxday, oo loogu baroor diiqay looguna duceeyey haldoorka Soomaalida ku geeriyooday hoteelka Saxafi. Bal waxaan jeclahay dadka inaad la qaybsatid socdaalkaaga Canada iyo in la qabto baroor diiqdaas iyo waxyaabaha gebi ahaanba aad dadka Soomaaliyeed ka codsanaysid in gacan laga geysto sidii dadkaasu caruurta ay ka tageen dabcan iyo xaasaskoodii. Bal arrimahaasaan rabaa inaad taataabato.
Dabcan Maxamed, aad baa u mahadsan tahay runtii. Adna waad ka soo qayb gashay, waadna cover garaysay ducadaas. Ducadaas waxay ahayd duco iyo xusuus qaran baanu ugu magac darnay, because marxuumiintii meeshaas ku dhimantay gacan ka xaq daran baa dishay. Iyagoo dalkoodii jooga ayaa la dilay. Qaas ahaan muxuu ahaa marxuum Cabdikariim Dhagabadan, wuxuu ahaa marxuum ama halyey Soomaaliyeed runtii dadaal badan muujiyey intuu xilka hayay iyo intuusan haynba. Saanu ogeyn, waa ninkii ka saaray Xamar ama Muqdisho qolooyinkan dhalinyarada nabadiidka ah. Wuxuu ahaa nin halgamaa dheer ahaa oo taariikhdiisa haddii lasoo eego, isagoo yar ciidamada intuu soo galay 19 sidai ugu maqaalka ahayd 47 ka hor, wuxuu ahaa nin runtii aanan baqin oo halyey Soomaaliyeed oo geesi ah, hadalkiisuna uu cadcadaa. Dad badan oo wasiiro ah iyo dad ciidamo ah iyo dad shibil ah oo la soo shaqeeyey marxuumkana runtii wax qof walbo isku raaceen waxay ahayd inuu ahaa nin wadani ah, daacad ah, u hoggaansanaa muxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa kaloo la geeriyooday dad kaloo Soomaaliyeed. Malkiilihii hoteelka Suxufi baa la geeriyooday oo meesha ku dhintay. Waxaa kaloo meesha ku dhintay muxuu ahaa xildhibaano iyo wiil kaloo wariye ahaana oo ku dhintay. Marka annagu waxaanu isnidhi marxuumka intaanu u dhigi lahayn baroordiiq ama tacsi gooni ah, mid qaran oo dadkii la dhintay asaga iyo guud ahaan aanu u wada duceyno Ilaahay inuu maaragtay naxariistii janno siiyo, iyo ta kale in aanu runtii annagu ay noo noqoto xusuus halgankoodii iyo xaggee annagu doorkee ka leenahay Soomaali ahaan iyo ama qurbo joog ahaan, inaanu meeshii kasii wadno muxuu ahaa fariimihii iyo wixii ay noo jidadkii ay noo faleen, iyo ta kale oo ah dadkii ay ka tageen, siiba caruurtoodii iyo eheladoodii, maxaanu u qaban karnaa. Hadda waxaa socota, haddaad ii ogolaato, waxaa socota dadaal in marxuumka Generaal Cabdikariim Dhagabadan caruurtiisii lasoo qaado. Muxuu ahaa waxaana runtii nagu maqaala xataa nabadgelyadoodu inay maaragtay aysan sugnayn. Qaar baa jooga Uganda oo anu aan la xiriiray. Waxay dhaheen iyagoo codsi noo soo diray in sida ugu dhaqsaha badan ama Maraykanka ama Canada la keeno. Runtii waa dad muxuu ahaa qaxootiya, aabahoodna la dilay, dhibaataysanna. Marka waxaa weeye They qualified in terms of haddii la fiiriyo qaxootinimada iyo sida dadka lagu keeni karo, laakiin dadaal bay u baahan tahay.
Wagaag, injineer, waxyaabaha looga hadlay xafladdaas ee dowladda federaalka dalka Soomaaliyana ee xubnihii haldoorka ah ee Soomaalida oo goobta joogo ka mid ahaa abaanduulihii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiir Qorsheel iyo safiiradii iyo dadkii goobta joogay, waxay tale ka dhiibteen in aan la baylihinin dadka Soomaaliyeed ee xilalka noocaas oo kale soo qabtay xilliga ay xilka ka tagaan, waqti ay magaalada Muqdisho nabadgelyadooda xun tahay. Jarnaalku wuxuu ku geeriyooday hotel public ahoo dadka oo dhan ay u siman yihiin inay seexdaan. Arrimahaasoo kale maxaa talo ood uga dhiiban lahayd dowladda federaalka dalka Soomaaliya?
Horta geeridu waa xaq oo qofkii dhimanaya muxuu waqtigiisii unbuu dhiman, laakiin arrinta soo noqnoqotay, waana run, arrinta soo noqnoqotay waxay tahay inay dadkii dalkaas usoo halgamay ay runtii ay nabadgelyadooda iyo sida ka warqabkooda guud ahaaneed uusan sidii la rabay uusan ahayn. Marka kolley annagu bannaankaanu ka joognaa oo Monday quarterbacking wax la dhahaa jiro, oo xaaladda guud ee dalka ka jirta dadka jooga unbaa og, iyo waxaa kaloo qofka maanta maaragtay warkeeda si fiican u hayo. Laakiin guud ahaan hadda generaalka sida naloo sheegay muxuu ahaa Uganda ku noolaa, waxaa la yidhi soo gal dalkii, waxaa la yidhi waa lagu baahan yahay, waxaa la yidhi muxuu ahaa taladaadii iyo waxtarkaagii baa loo baahan yahay sida warka nagu soo gaaray. Marka runtii tii Ilaahay unbaa dhacday, laakiin way iska fiicnaan lahayd in maaragtay daryeel guud la siiyo, ciidamo loo qoondeeyo, la waardiyeeyo. Saa intaasoo jeer buu muxuu ahaa in la dilo la isku dayay intuu hayay, intuusan hayninba. Ta kalena waaba tan hadda carruurtiisii leh muxuu ahaa iyagii nabadgelyadoodii baa maaragtay khatar ku sugan iyagoo dalka dibaddooda jooga. Marka waa sax, dowladdu Soomaaliyeed way dadaalaysaa, dadaalkuna halkaa ha kasii wado, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay dadka dhagabadan oo kale ah iyo dadka la mid ah si gooni ah loo daryeelo.
Waa hagaag, injineer, aan dib ugu noqono magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka, oo ah magaalo aada moodid xagga siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba nabad u raadinta dalka Soomaaliya inay meel wanaagsan kaga jirto, iyadoo tusaale u tahay booqashada mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladihii hore ku meel gaadhka, AMISOM iyo Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo khusaysa nabadinta Soomaalida waxay booqdaan magaalada iyada. Maxay tahay baad u malayn sababtu?
Kolley waxa weeye anugu waxaan mar baan waxaan nidhi waxaa yimid, actually saddex jeer buu yimid mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka, se intaan ogahay laba jeer wuxuu yimid Minneapolis. Mar anaa waxaan u geeyey mudane Ilaah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu la fadhiistay. Marka Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markaan u sheegay in madaxweynaha uu joogo, waxyaabaha aan runtii aada u qiimeeya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi anaa u tegayay, waa madaxweynahaygii, waxaa dhahaya Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Marka isagoo runtii nin da ahaa aan aroor subaxnimo intaan kaxeeyey u geeyey. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekhna runtii waxaa weeye nin ahludiina hambala, si fiican buu u qaabilay, meeshaasna way ku sheegay. Marka sababta keentay in Minnesota lagu soo noqdo waxay tahay runtii dadku waa ku badan yihiin Soomaalidu, wayna u bisil yihiin siyaasaddii, dad cusub kusoo biiray qurbaha bay u badan yihiin. Dhaqaaluhu waa fiican yahay, siyaasaddu waanu ka qayb galnay, hadduu Ilaahay ku roon yahay dhaqdhaqaaq badan baa jira iyo ka warqab guud ee dalkii ah. Sometimes waxaa la yidhaahaa Minnesota waxay ka tirsan tahay maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya mid ka mid ah baanu hadda wadnaa inay noqoto muxuu ahaa qayb ka mid ah oo madaxweyneyaal baa hadda is soo sharaxi doona oo Minnesota kasoo bixi doona. Marka kolley anigu waxay ila tahay dareen waxaa jiray dadka madaxda ee noo yimaada, xildhibaanaha noo yimaada. Hadda waxaa imanaya weekan soo socda chief of police Soomaaliya, booliiska commissionerkeeda, qofka odayga xukumaa imanaya, waanu soo dhaweynana. Soo dhaweyn diiran baa dadku la soo dhaweeyaa, waana laga warqaabta. AMISOM baad ka hadasha, AMISOM way timi, anigigani dad kale waanu qaabilnay, laakiin su-aalo waxaanu weydiinay muxuu ahaa munaasaba ku saabsan dalkii. Su-aal waxaa jirtay aan AMISOM weydiiyey oo runtii ahayd mid waxay ahayd tirakoobka inta qofe Soomaaliyeed ee ku dhimatay gacanta AMISOM ku dhimatay Noo sheeg, accidentally ama non accidentally. Waagaas guddoomiyihii meesha yimid arrintaas su-aashaas wuu nooga jawaabi waayey. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in tirada AMISOM, ciidamada AMISOM ay ku dhimatay Soomaaliya ilaa iyo 2009kii ay tahay 1100, oo anugu aan ogahay, dad badan ay ogyihiin. Marka su-aasheeda waxay ahayd un: haddaanu ognahay inta ciidan ee AMISOM ka dhimatay, maxaanu ogaan weynay inta muwaadiniin Soomaaliyeed ee iyaguna dhimatay? Waa runtii ayaan daro, because dhiigga Soomaaliyeed wax qiimo weyn buu anagu nala leeyahay. Waa qof muwaadin oo Soomaaliyeed. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa disconnection inay jirto. Runtiina taasna waxa weeye arrinta hoos taalla. Waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed oo muxuu ahaa u halgama, u heegana in danta Soomaaliyeed iyo difaaca Soomaaliyeed uu galo mar walba.
Waa hagaag. Magaalada Minneapolis eed ka timid ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaa jira warar ay saxaafadda Maraykanku aada u wado oo ku saabsan in dhalinta yaryar ee Soomaaliyeed ay ku biiraan ururada xagjirka ah. Arrimahaas in badan ayaan daawanay idinkoo dhalinyar ahaan iyo mas-uuli ahaan iyo aqoon-yahaanba ka hadlaya. Isku duubnida arrintaas ku wajahanee dadka Soomaaliyeed dhex taalla in meel looga soo wada istaago, halkeebay ku sugan tahay? Mase jirtaa in dhallinyaradaasu ay baxaan?
Maxamed, runtii waa arrin ay ummadda Soomaaliyeed ee siiba degan Minnesota ay runtii ay si qaasa u taabatay arrintan xagjirka ah. Annagu ka Minnesota ahaan, ka Soomaali ahaan, ka jaaliyad ahaan, wayna taabatay. Qofka xanuunsanayana haddii uusan xanuunkiisi sheegin, daawadiisu ma helo. Yes, way jiraan caruur Soomaaliyeed inay baxeen. Ilaa ay waagii ilaa ay 2007kii bay bilaabatay arrintan. Soomaaliya bay aadeen oo dadka nabadiidka ee Al-Shabaab bay ku biireen qaarkood, qaarna waa la dildilay, waa dhinteen. Then phenomena kale oo arrin kale oo cajiiba baa soo baxday in qolooyinkan hadda qaraxi Baris ka dhacay ka dambeeyey. Runtii aan anugu halkan ka cambaareynayo, because arrin muslina maaha, arrin muxuu ahaa qof bini aadan oo ku kici karo dad innocent inay didilaan nama. Waana arrin runtii annagu sida ay 9/11 oo kale noo saameysay, dadkeena Maraykanka degan iyo North America degan iyo muslimiinta oo dhan u saameyn karta. Waxaa weeye dhib bay nagu tahay in anagu airportada iyo guryaha iyo qof walboo muslim ama u eg muslim in la dhibaateeyo, because qof kaleba magacii islaamnimada muxuu ahaa ku meelmariyey arrin aanan munaasab ahayn. Marka ta Minnesota ah, arrintan xag jirka ah, muxuu ahaa dad dhalinyaro oo runtii aada u yar, 18 jir, 19 jir, 20 baa muxuu ahaa recruitment lagu sameeyey, oo runtii laakiin tiradoodu haddii loo fiiriyo tirada guud aanu ku joogno Minnesota ay yar tahay. Laakiin one is too many. Haddii hal youth ama caruuro anugu aan dhalay ama qof kale uu dhalay overseas aado, muxuu ahaa oo faldambiyeed aanan muxuu ahaa munaasab ahayn, aanan munaasab ku ahayn nabadgelyada iyo xasiloonida Maraykanka, annagu dannoo ma aha. Marka ilaa hadda toddoba ayaa xiran, sideed ama toddoba ayaa xiran, lagu soo rogay dembi ah in ay muxuu ahaa rabeen in ay muxuu ahaa falalkaas terrorismka ay sameeyaan. Waa allegedly way rabeen. Informant baa ka duubay video ama cajalad ayagoo hadlaya weeye muxuu ahaa waxa lagu soo rogay. Waana serious serious accusations. Maxkamadda way socotaa. Marka waxaa soo baxday in annaga aanu isxilqaanay, annagoo 15a, aan nidhi arrintan dad Soomaaliyeed bay qusaysaa. Annagu dad waxaan nahay Soomaali ah. Sidee ayaanu la taliyayaal ama aanu muxuu ahaa talo kaga geysan karnaa arrintan oo aanu ula shaqayn karnaa dowladda Maraykanka? Because arrinta annaga bayna saamaysa. Marka hadda waanu la shaqaynaa dowladda Maraykanka, annagoo 15 ruuxa isugu jira wadaado, dhalinyaro, muxuu ahaa dad professional oo anu aan ka mid ahay, si muxuu ahaa Soomaalidu ay meeshaas aga muuqato. Marka toddobaa hadda xiran. Toddobadii saddex ka mid a waxaanu la hadalnay waalidiintoodii, sababtoo arrinta tan wax xirfad iyo waxaa loo baahan yahay way out, sababtoo wixii meeshii haddii ay dhibaato timaado xal baa loo baahan yahay. Innagu xalka wuxuu noola muuqday horta inaanu la shaqeyno dowladda Maraykanka ah oo aan idhaaho carruurtan waa carruurteenni, waa carruur yaryar, waa carruur maskaxdooda aanan ku soconin.
Waa caruur muxuu ahaa waxaan lagu beeray, waa mabda ama ideology aanu anagu ka Soomaali ahaan iyo ka Muslim ahaanba aanan aaminsanayn, oo ah muxuu ahaa de waxaan anagu shaqo ku lahayn. Marka saa awgeed negotiation baa bilaabmay. Negotiationka wuxuu ahaa in muxuu ahaa haddii caruurta tan waxaad sheegaysaan runtii ay jirto, inay dembiyadii qirtaan oo aanu u fududayno. Marka hadda saddex baa qiratay, saddex baa qiratay oo waalidiintoodii aanu la fadhiisanay, oo hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah aanu laga dhimi doonaa xarigii ama sidii loo xukumi lahaa 10 sano, 5 sano. Runtii cunugan jira 19 jir haddii 5 sano lagu xukumo wuu soo baxaya. Ulajeedada kale ka dambeysana waxay ahayd inay example u noqdaan kuwa raba inay baxaan ama bixi doona, si ay yidhaahaan arrintan muxuu ahaa waxaanu aaminsannahay maaha. Marka hawshu taas bay u socotaa, waana arrin runtii serious ah. Laakiin ta ugu dambeysa waxay tahay xasiloonida iyo nabadda meesha aanu degannahay. Qof walbo ku dhaartay inuu citizen Maraykana yahay ama uusan ahaynba, waxa weeye danteennaa ku jirta, danteennaa ku jirta.
Hagaag, waxaan filayaa in ay su-aale halkaa ka imanayso oo qof walba oona daawanayo uu jeclaan lahaa inuu ogaado. Marba haddii ka aqoon-yahan ahaan aad qiraysaan in aad dowladda Maraykanka la shaqaynaysaan si arrimaha iyaga loo soo afjaro, ma imaan kartaa mase dhici kartaa, Soomaali baan nahaye, in arrini dhexda ka baxdo oo dadka Soomaalida gudahooda iska hor imaada iyo isjaajuusid iyo wax iska sheegin? Arrimaha noocaas ma laga yaabaa inay bulshada ka dhex dhacaan?
Horta bulsho walba runtii waxna way isku raacaysaa, waxna iskuma raaci karto. Laakiin tan aanan shakiga ku jirin oo qof walba isku raacaysa waxay tahay, anuu waxaan xaq u leeyahay inaan badbaadiyo wiilka aan dhalay iyo wiilka uu dhalay qofka deriskayga ah iyo wiilka uu dhalay qof kaleba. Caruurtan badbaadadooda inaanu badbaadino waxa weeye waa waajib. Caruurtan way yaryar yihiin, waa dad muxuu ahaa mustaqbal leh, ama ha mustaqbalkoodu ha ahaato Maraykan ama ha ahaato Soomaaliya. Marka badbaadadooda jidkii aanu u mari lahayn waa inaan u marnaa caruurta tan inaanu badbaadino. Waxaa soo baxday arrin ah in mar ay soo dhaarteen Al-Shabaab baa fariin waxay usoo fareen Maraykanka, ay dhaheen haduu bilooyin ka hor bay ahayd, Mall of America oo ah mallka ugu weyn Maraykanka inay qarxinayaan. Marka de annagu meesha waa ku noolnahay, carruurteennii baa tagta weekendada oo lagu cayaaraa, ciidaha waa la tagaa. Marka waxaanu is nidhi, maxaanu ka qaban karnaa arrintaas? Annagoo guruuba baa baxnay meesha. Markaanu tagnay maamulkii baanu la kulannay, waanu ka qadaynay, waxbaanu ka cunnay. Marka fariinta aan farnay baa waxay ahayd dadka Maraykanka, fariintaan u farnay iyo qolooyinkaasba waxay ahayd in aanan, they cannot drive a wedge, nama kala qaybin karaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka oo aanu la nool nahay oo aanu u nimid, oo dadkeenu badankood ay yihiin dad muxuu ahaa meesha degan, nabadgelyo ku degan, businessyo leh, inaanan nala soo dhexgelin. Annagu haddii maanta, Ilaahay ma keene, wax yar ay Maraykanka ka dhacaan, sida arrintii Baariis hadda kale ka dhacday oo kale, hadday Maraykanka ka dhacdo, haddee Ilaah baa og waxa ay arrimaha iyo sida dadku ay ku kici karaan. Masaajidyo hadda dhow la gubay baanu maqalnay oo Canada dhexdeeda ama Maraykankaba. Marka the consequences iyo waxa soo bixi kara, caqabadaha nagu dhici kara, waxa weeye waa wax aanu inaanu hadda ka foojignaano, aanu dadkan kaga waanina ay tahay.
Waa hagaag, aynu intaa ku dhaafno Minnesota. Ururkan Global Somali Diaspora oo xaggan aan idhaahdo human rightka iyo waxyaabahaasoo dhan qaabilsan dadka Soomaaliyeed, waxayse dhibaato aada u fara badan oo ku saabsan kala fogaansho ku wajahan arrimo qabiil iyo wax la mida. Urur ahaan maxaad ka qabateen?
Horta dadku Soomaaliyeed waxay ku baahsan yihiin adduunyada meel walba maanta. Waxaa jirtay fikrad ahayd qofka Soomaaliga ee maanta inuu ku hadlo luqad walba. Sweden qaar baa degan, Yurub qaar baa degan, Maraykan qaar baa degan, qaar Africa degan yihiin, qaar Carabaha. Marka baahidaas awgeed ayaa haddana waxaa timid caqabado ama dhibaatooyin. Yemen waa adiga ogaa hadda dhow, waxaa weeye runtii waa tii qaxootigii la qaaday, qaarna ay weli ku dhibaataysan yihiin. Ta ugu weyn hadda, dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa meesha la yidhaha South Africa. South Africa sanad ka hor inay ahayd baan filayaa wiil Soomaaliyeed si xun loogu gubay. South Africa dad badan oo businessyo Soomaaliyeed leh baa maalin walba muxuu ahaa businessyadoodii iyo naftoodiiba qalqiil ku jirtaa. Marka Global Somali Diaspora waxa weeye de alishaan inay wax ka qabato, isu keento, aruuriso qurbo joogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo in xataa dhaqaale ileed loo sameeyo si dalkii investment loo geliyo. Marka way badan tahay waxyaabaha ay qabtaan, laakiin qaybtan anugu aan qaabilsanahay oo runtii ay ku mahadsan yihiin guddoonka ama madaxda Global Somalia ee anigu ii garteen inaan runtii u doodo una hadlo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xuquuqdooda, human rights, civil rights, civil liberties. South Africa saan kuu sheegay way ka mid tahay. Waxaanu hadda warqad u qornay si meesha tan aan joogno Maraykanka opportunity baa taala. Opportunityga waxa weeye cod baad lahaan kartaa. Qofka aad soo dooratay baad muxuu ahaa la fadhiisan karaysaa, aa leedahay: "Anigu waan ku doortay, waxa weeye dadkayga iyo dalkayga dhibaata haysata, maxaad ka qaban kartaa?" Human rightska Maraykanka muxuu weeye, muxuu ahaa meel weyn. Waxaa jira hay-ado international human rights la yidhaaho, aanu qaas ahaan ula shaqeeyo. Ilaa iyo State Departmentiga ayaanu gaari karaynaa, ilaa iyo madaxweynaha Maraykanka ayaanu warqado u qori karnaa oo aanu codsan karnaa in muxuu ahaa aysan waxaana qabanin anagu haddaan Soomaali nahay, oo muxuu ahaa qof walbo human ah uu xaq iyo xuquuq u leeyahay in naftiisa la badbaadiyo. Haddaan usoo noqdo Canada, muxuu ahaa Winnipeg baan hadda insha Allah saan hore kuugu sheegay berri tegayaa. Qoys Soomaaliyeed oo ilaa ay 6 sano iyo ku dhowaad caruurtoodii laga qaatay oo la leeyahay muxuu haddaad hadashaan, haddaad mediaha u tagtaan, haddaad muxuu arrintan aad soo qortaan, waxa weeye waa dhibaato kale ayaa idiin imanaysa. Oo waxaa kaloo nagu maqaal ahaa in hooyadaas Soomaaliyeed ay noqotay inay Soomaaliya tagto, ay cunug kale kusoo dhasho si ay u badbaadiso kaas. Kuwii hore waa laga qaatay. Marka hadallo kalena way iska jirjiraan oo Soomaalidu kheyr Allaha siiye, waxa weeye hadalladii bay saasay. Annagu the bottom line is caruurta Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Xataa waxaan rabaa dadka inaan faro: war heedhe, haddii waalidkii uu saa noqdayba ka dhig, caruurtana wax xaq bay leeyihiin. Halkan waxaa ka jirta waxa la yidhaha foster parent, oo dad kale ayaa caruurtii loo geynaya oo haynaya. Okay, foster parentigii marka waxaa jira subsection oo hoos imanaya. Dadkuna waa inay fahmaan arrinta tan oo diina diin waxa weeye. Waxaa la dhihi karayaa haddii waalidkii ay waxaa sameeyeen, kaba soo qaad, caruurtan dadka loo geynayo ee waalidka ah waa inay noqdaan dad Muslima, sababtoo ah cunugii yaraa ee 2 jirka ah, 3 jirka ah, ilaa 10 jirka ah haddii loo geeyo qoys aanan Muslim ahayn oo wixii diinteenna iyo dhaqankeenna ay nafarisay aanan qof cunugii yaraa lagula dhaqmin, wuuna ku korayaa. Dembigaana waxa weeye dembi weyn runtii. Marka annagu waxaan u taagannahay, yes, qoyskii Soomaaliyeed hala badbaadiyo, laakiin caruurta tanna xaq bay leeyihiin, waa innocent. Waxa weeye xataa hadday noqoto in foster parent iyo dad kale loo geeyo, inay noqoto dad Soomaaliyeed ama Muslina inay caruurta tan gacantooda ku jirto.
Hagaag, waa arrin aad u wanaagsan, waana su-aasheeda aan soo waday. Waxaan halkan ku wareystay xildhibaanka Soomaalida dalkan Canada ee dhowaan la doortay, Xildhibaan Axmed Xuseen. Waxa uu ii sheegay in ay laga maarmaan tahay in lala xiriiro xaafadda uu reerkaasu degan yahay xildhibaanka shaksiga ka ah, isaguna uu xiriir la sameeyey, gacanna uu arrintaa ka geysan karo. Cid aada la xiriidheen oo xukuumadda dalka Canada ah, gaar ahaan xaafadaas iyo maamulka iyo deegaanka uu ka tirsan yihiin reerkan Soomaaliyeed, ma jirtaa?
Ha, waanu la xiriirnay, waraaqaanu u qornay. Anu personally waan la hadlay, waxaan la hadlay muxuu ahaa xaafadaas council personka ka ah ama xukuma waan la hadalnay. Waxay ku leeyihiin muxuu arrintan waa arrin u dhaxaysa Child Services Protection ama Child Services and Families kooxda la yidhaahdo iyo familka. Privacy lawsna waa jiraan, muxuu ahaa qofkii kaalama hadli karayo waxyaaba muxuu ahaa familkii quseeya unless aysan warqado iyo saxiixin oo lagu ogolaan karo inaad kala hadasho. Privacy baa jira, laakiin guud ahaan arrintan inayna dhibtay oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qof waalida 6 sano inuu caruurtiisii arki waayo. Weliba waxaa kaloo soo babaxay in caruurta daawooyin la siiyey iyo muxuu ahaa arrimo badan oo aanan runtii anuu jeclaysanin. Anuu waalid baa nahay, adu waalid baa tahay, laakiin xogta markaan tago ayaan insha Allah soo ogaan doonaa. Waxaa kaloo igu maqaalahayd xalay in xataa Ay soo baxday arrin ah in mar kale maxkamadda lagu celiyo familkii oo chance kale la siiyo si ay case-kooda usoo bandhigaan. Taana waa guul keentay cadaadiska walaalkay Axmed maybe uu sameeyey, cadaadiskii anu aan sameeyey. Adigu hadda waxbaa furfurmaya, laakiin annagu inaanu iska fafadhino oo dadkeenuna meelaha ku dhibaato ku haysato oo aanu niraaho waxaa weeye Ilaahay ha u barakeeyo, waxa weeye waxna qabta maaha. Soomaalidu waxay u baahan tahay in ay u gurmadaan, ay isaga yimaadaan wax walboo dhib muxuu ahaa annaga muxuu ahaa Soomaali ahaana soo gaari kara. Waxaa weeye midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Soomaalidu dad isjecel weeye oo runtii isku arxano, isku raxano oo isjecel, laakiin tafaraaruqeenna waxaa ka weyn waxyaabaha isu haya ayaa ka weyn. Tafaraaruqu wax saasa maaha, wax laga gudbi kara weeye, laakiin Soomaalidu waa inay fahamtaa qofka Soomaaliga ee muwaadinka ee walaalkaa ah asagaa ku dada, asagaa ku walaala, asagaa ku hooya, asagaa ku aabaha.
Hagaag, Engineer Jibriil, gabagabada barnaamijkan joogna, waxaan jeclahay bal dadka Soomaaliyeed, waxaa tahay nin wax bartay oo wadamadan reer galbeedkana muddo ku noolaa, sababaha keena in caruurta laga qaato waalidiinta waxaa farta lagu fiiqayaa inay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed, weliba kuwooda cusub oo wakhtigan xaadirka ah wadamadan la keenayo oo aan dareemin stageka la rabo ilmaha in lagula dhaqmo oo wadankan, oo ay ka mid tahay ilmihii oo wakhtigan qaboobaha ah banaanka iska soconaya isagoo aan cunto fiican lasoo siinin, xilliga iskoolku imanayo saliid loo soo marinin, loo soo shanlaynin, waxyaabaha noocaasoo kale ah oo inaga dhaqan ahaan iska aha wax iska la ogol yahay oo iska caadi ah. Dadka Soomaaliyeed ee imanaya wadankan iyo kuwa ku cusub oo weliba la sheegayo magaalada Winnipeg inay dadka cusubi aada ugu fara badan yihiin, maxaa uga faa'iideyn lahayd ood odhan lahayd?
Winnipeg keliya ma aha runtii, Maraykanka way ka jirtaa. Waxaa jira hadda example baan ku siinayaa, magaalada Minneapolis, magaalo yar oo u dhow ee la yidhaahdo Rochester baa waxaa ka dhacday arrin ah, waxaa kusoo badatay Maraykanka iyo Canadaba maalmahan cudurka la yidhaaho autism. Autism waa autistic, cunugii ama cirbad baa lagu durayaa ama aduu sababo kale. Dad baa waxay dhahaan vitamin D deficiency oo qoraxda ayaa ku yar, wax saas oo kale ah, laakiin Allahu aclam. Waxaa jiray family Soomaaliyeed oo muxuu ahaa cunug autistic ah ama autism qaba ay haysteen oo dalka ka yimi. Marka muxuu ahaa takhtarna lama geynin, weli diagnosis laguma sameynin. Marka hooyadii masaakiinta ahayd oo caruurtii kale haysay, stageka uu joogay wiilkana wuxuu ahaa very severe oo mild mu ahayn, severe autism buu ahaa oo meel buu iska soo tuuraya. Marka waa keligeed, waxay rabtay inay muxuu ahaa caruurtii kalena wax usoo iibiso, dukaan baa u dhowaa. Marka lugtay ka xirtay wiilkan active-ka ahaa ee xanuunsanayay, lugtay ka xirtay, kuwii kale bay kaxaysay, sida naloo sheegay. Markii kuwii kale kaxaysay oo ay soo noqotay baa waxay u timi gurigii iyo boliis hortaagan. Waxa dhacay, wiilkii xirnaa uu soo baxay, albaabkii buu iska furay. Nin boostaalo oo warqadaha qaybinayay baa arkay wiilkii oo lugta ka xiran, booliiskii baa loo yeeray and so on so forth. Marka caruurtii waxay noqotay gabadhii in laga qaatay oo anigii iyo koox kale usoo gurmanay oo aanu nidhi qoftaan dalkay ku cusub tahay oo dhibaatooyin baa jira. Adu eventually cunugii waa loo soo celin doonaa, laakiin waxaan kaloo kala talinay dowladda Maraykankana, waan kala talinay Manitoba, hadda berrina insha Allahu tacaala waan kala talin doonaa. Qofkan Soomaaliyeed ee hooyada ah ama aabbaha ah, reerka markii ay yimaadaan Maraykanka ama Canada, waxaa loo baahan yahay workshops in loo furo oo la yidhaahdo saan ayay arrintu tahay, carruurta saan baa la yeelaa, dugsiga iskuulka markay aadayaan qaabkan baa loo maraa. Aduu wax guud ahaan nolol maalmeedka soo Maraykanka ama Canada ah in la siiyo training. Runtii Somali communitieska iyo dadka muxuu ahaa communityda u furan door bay ku leeyihiin inay arrimahaas ka shaqeeyaan. Dad badanoo waxaa jira muxuu ahaa community u furan tahay Soomaaliyeed oo ka shaqeeya family services iyo child services. Waxaa loo baahan yahay iyaguna inay workshopyo iyo trainingyo baraan oo dadkan qofkii cusbaa ee joogay muxuu ahaa Africa ama Soomaaliya ee yimi qurbo kale ama Maraykan ama Canada yimi, waxa weeye waa clueless. Anu waxaan xasuustaa Soomaaliya waalidkaagu way ku edbin jireen, waa lagu tumaya. Adoo lagu dilay baad qof fiican noqonaysa. Lama ogola Canada iyo Maraykanka, lama ogola.
In cunuga la taabto lama ogola, child abuse baa socda. Marka guud ahaan waalidiintu Soomaaliyeed 100% waa dad wanaagsan, dad muxuu ahaa waalidiin ka wanaagsan kulley anuu inay jiraan uma malaynayo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal, siiba caruurta. Stage baa jira, cunuga markuu yar yahay waa stage kale oo dhibaatooyin baa jira iyo sida loo xalin lahaa. Markuu dhexdhexaad yahay sida markuu weynaado waxaad ka fikiraysaa waxbarashadiisii iyo nabadgelyadiisii iyo marka caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin guud ahaan waxaa loo baahan yahay inaanu dadaalno, aanu isaga nimaado waxa danta guud ee annaga naga dhexeeya.
Wagaag injineer, su-aasha ugu dambeysa jecla inaan ku weydiiyo. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed waxay ku hadlaan luuqad kasta oo dunida ayay ku firiirsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida maanta cadceedu kama dhacdo, meel walba oo waa ka baryay qof Soomaaliya jooga. Taasna wanaag kuma imana, waxay ku timid dhibaato dalkeenna ka jirta oo inagu aan abuurnay. 2016-ka doorashadii dalka Soomaaliya ayaa iminka la isu qaban qaabinaya oo wadahadale iyo shirar gooni gooni iyo kuwo gaar ahaaneedba ayaa Soomaalida ka dhexeeya. Dhibaatooyinka aan kasoo sheekaynana dadka Soomaaliyeed ayay haystaan. Adigoo la hadlaya guud ahaanba shacabka Soomaalidana daawanaya, kana faa'iideysanaya aqoontaada iyo khibradaada wadamadan aynu ku nool lahay, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta ta ugu horeysa waxa weeye waxaan u baahannahay nabadgelyo. Meel aanan nabad lahayn, waxyaabaha kale, xag dhaqaale, xag siyaasad, xag muxuu ahaa waxbarasho, waa dhibaato. Nabadgelyaa loo baahan yahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in xasilooni degdega geeska gees laga sameeyo, iyo waxaa loo baahan yahay dadku inay soo celiyaan waxa Soomaalida lagu aqoon jiray oo ah muxuu ahaa qofka Soomaaliga ah adoonan qabiil iyo qoys aadan u fiirinin, waxaad u fiirisaa inuu yahay walaalka, waxaad u fiirisaa maanta ninka aduu ku difaaci lahaa inuu yahay. Arrintan muxuu ahaa 2016ka ah Soomaaliya waxay soo martay muxuu ahaa mawjado fara badan bay soo martay. Mar walbana waxaa la yidhaahaa waxaan maqli jiray hiigsiga iyo waxaan maqli jiray arrimo kale. Anuu dadka waxaan leeyahay annagu siyaasiyiin ma wada noqon karayno. Waxaa loo baahan yahay inaanu soo saarno engineers, doctors, nurses. Waxay ugu maqaal lahayd runtii dowladda Etoobiya baa waxay u diraysaa dayax gacmeed cirka, inaad maqasho moogi.
Waa jirta.
Hata waxaan idhi Soomaalidii maskaxda lahayd oo lagu yaqaanay aqoonta oo lagu yaqaanay galgalka iyo lagu yaqaanay muxuu ahaa inay cirka iyo iska dhaaf meel walba geli karaan. Etoobiya haddii ay dayax gacmeed samaysatay oo tareenno high speed samaysatay oo laleeyahay kaalinta dhaqaalaha adduunka kaga jirto waa kaalin wanaagsan. Walaalayaalo Soomaaliyeed, hawsheenu ma dhowaa. 2016 waa imanaysaa, wayna bixi doontaa. Qofkii aanu dooranno oo Ilaahay noo soo kasbay oo hoggaan Soomaaliyeed oo hufan oo daacada oo muxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisa wax anfacaya Ilaahay hadduu noo soo saaro, ama kuwa hadda joogaba ha noqdaan ama kuwa kale ee iman doona ha noqdaane, waxa weeye waa inaan ka fikirnaa waxqabadka kale ee dalkeenna aan ka ahayn siyaasadda. See dhaqaalaha dalka Soomaaliya xeebta ugu ballaaran adduunyada bay leedahay. Waxaanu leenahay bad iyo berri iyo muxuu ahaa meel walba. Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, khudbadihiisii hala dhegeysto, siiba kuwii ugu dambeeyey, waanooyin badan baa ka buuxa. Muxuu ahaa waxaan anu leeyahay waa in laisku tanaasulaa, waa in Soomaaliya laga dhigaa dalka ugu wanaagsan adduunyada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaa muhadsanta mudane. Waa hagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha caalamiga ah ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaan waraysi dhinacyo badan taabtay la yeeshay Injineer Jibriil Afyare oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaalida ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo iminka booqasho ku jooga magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi ah. Gebi ahaanba bahda Somali Cable ee dalka Canada ayaa waxay si toosa iminka idinku daweeyaan stuudiyaha iyaga magaalada London. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaal, intaas iyo nabadgelyo.